In badan noqotaan. Marka maanta wuxuu nooga bilaabanayaa ga. Meeshii baan kasii wadaynaa xuruuftii oo markaa shibanaha ahayd oo aan ku dareynay shaqalka. Marka caabay noo joogtay. Waxaa ku xiga ga, ga, ge, gi, go, gu. Macnaha waa isku wada sidii un, tusaaleyaalka unbaa kala duwanaanaya. Marka ga'dii waxaa raacaya shaqalkii gaabnaa oo shantaasa, sidoo kale waxaa raacaya shaqalkii dheeraa oo shantii ah: gaa, gee, gii, go, gu. Okay, ga'dii tusaalaheedii marka gacan oo kale, gacan, ga waa a wey. Okay, ge'dii gebi, meel gebiga laga dhaco. Okay, gi gilgilid, go god, gu gudin. Marka waxaa waye dhawaaqay mar walba waxaad u fiirsanaysaa sida uu noqonayo, shaqalka raacaya inuu gaaban yahay inuu dheer yahay. Okay, gaadii gaari, gee gees, geesi, gii giire waa qof magaciisa, midab, goo gool, guu guul. Intaana waxaa weeye gaadii oo ay raacayso xarafkii dheeraa uu raacayo. Okay, gaadii waxaa ku xiga ga, fa baa ku xigta, fa, fe, fi, fo iyo fu. Intaa unbay noqonaysaa. Haddii la raaciyo markaa shaqalkii dheeraana fa, fee, fi, fo iyo fu. Faadii marka tusaale ahaan fasax, feedii Febraayo, bisha Janaayo, Febraayo, fiidii filasho, foodii fogaan, fu fulay. Idinkana tusaalayaal kale waa samaysan kartaa. Intaa waa inta anigu xasuustay, laakiin idinkana haddaad kuwa kale ku aragtaan ama waad qori kartaan. Macnaha waxaa weeye markii fa'du raaco shaqalka gaaban, marka uu raaco shaqalka dheerna faa, fee, fi, fo, fu wey. Faadii maxay noqonaysaa? Waa Faarax. Faa waa la dheerinaya, Faarax. Fee feeraha, jirka qaybta feeraha. Fii fiiri hadduu qofku yidhaahdo. Foo foojignaan, fuu fuusto. Marka waxaa waad u fiirsanaysaa xarafkii macnaha muxuu ahaa dheeraa waa la jiidayaa. Faadii marka waxaa ku xiga qa. Sidoo kale qaadii waxay noqonaysaa markuu shaqalka gaaban raaco qa, qe, qi, qo iyo qu. Shaqalka dheerna qaa, qee, qii, qoo, qu. Qaadii marka haddii shaqalka gaaban uu raaco, tusaale ahaan waxaan u qornay qaran, qaran, qa. Waxaa waye qaran, waad arkaysaa a baa raacday. Qe waxaan dhihi karnaa qaybsi, qi qiiq. Okay, qiidan waa qiiqdu, waa tii dheereyd weye, labadaba tii dheereyd baan ka dhigay. Haddii maaragtay muxuu ahaa qofku mid tan hadda waxaa waye way khaldantaha meeshaan. Qiidaani inaan qiiq ka dhiga maahayn, qiiq waa ta dheer weye, laba xaraf wey. Labadanba saddexdanba waan soo saxayaa. Markii aan qoray hore, mar labaad baan qoray. Marka waxaa weeye macnaha waxaa weeye qaadu hadda qiiq iyo qoob iyo quudin laba jeer baan ku celiyey, gacanta iga qabsatay. Marka waxaa weeye waxay yihiin waa tusaalaha iyadoo uu raacayo xarafka dheer, iyadoo raaca shaqalka dheer. Shaqalka gaaban ma ahayn inaan saddexdan hadda. Waxaa la rabay qaran iyo qaybsi. Qiiq maaragtay waxaan dhihi karnaa qirid oo kalaa ka dhigi kartaa, wax la qiro. Qo qodob oo kale, qodobka haddii wax la qodobaynayo. Qu haddaad dhahdo waxaad dhihi kartaa tusaale kale oo ah dee. Marka saddexdan hadda aan meeshan ku qoray ma saxna, kuwa dambey ku saxan yihiin. Qaa iyo marka iyadoo la dheereeyey maxay noqonaysaa? Qaa, qee, qii, qoo, quu. Qaa qaado, qee qeexid, wax la qeexo la kala caddeeyo. Waa kan ayadoo marka markay saxan tahay. Qii waa qiiq, qoo waa qoob, quu waa quudin. Laakiin saddexdan gaabanoo hore waan ka sixi doonaa, waan kusoo bedeli doonaa digaada. Waxaa ku xiga ka, ka, ke, ki, ko, ku. Iyo kaa, kee, kii, koo, ku. Kaadii maxaan ku yidhi? Kabid, wax la kabo. Qof hadduu jabo waa la kabaya, kabid. Ke keli, qof keligiisa. Ki kibir, ko koron, ku kursi. Marka waxaa waye intaana waa shaqalkii gaabnaa wey. Shaqalkii dheeraa kaa, kee, kii, koo, ku. Kaa wuxuu noqonayaa kaalin.
Keen, ki kiilo, ko koombo, ku kuurgal, loo kuurgalay. Marka shantaasna waxaa weeye, tobankaasna waa ka'di weeye, oo marna ay raacayo shaqalkii gaabnaa, marna uu raacayo shaqalkii dheeraa. Waxaa ku xiga la, la, le, li, lo, lu iyo laa. Markuu shaqalka dheer raaco, laa, le, li, lo, lu. Laadii marka lab, lab iyo dhadig, le, lega, lega xabadka meesha ama lega, li, lid, laba shay oo lid isku ah, lo, lo, loodii waxaan ka lo. Marka komadaas macnaha dhibicdaa lagu daray waa goynta la goynayo lo. Okay, lug waa lugdii. Laa markaan jiidno, laa, lee, lii, loo, lu, waa marka uu raaco shaqalka dheer uu raaco. Laa waxaan dhihi karnaa laan, lee leexo, lii Liibaan, magaca Liibaana, loo loogid, lu luul. Marka insha Allahu waxaa weeye xuruufihii waa isku wada mid. Tusaalaha un baan usoo qaadanay intaan, tusaalayaal kale waad ku dari kartaa. Waadna inaad u fiirsatid xaraf kasta oo Soomaaliga, xaraf kasta oo maaragtay muxuu ahaa oo shibana ah waxaa raaci kara tobankaabaa raaci kara. Macnaha waa shan shaqal, laakiin ayagoo gaaban iyo ayagoo dheer. Marka tobanka unbuu noqonaya. Marka haddaa aragtid ga iyo fa iyo qa iyo ka iyo la, intaa midun bay noqonaysaa. Macnaha wax ka baxaya intaa ma jiraan, wax kaloo maaragtay ka zaa'id intaa ma jiraan. So meel kastoo Soomaaliga aad ku arkaysid wuxuu noqonayaa xarafkii shibanaha ahaa oo ahaa 21-ka xaraf, waxaa raacaya shan shaqal oo marna ayagoo gaaban oo hal ah, marna ayagoo dheer oo laba ah. Macnaha waa qaacidada, waa taas. Qaacidadu isma bedelaysa, xarafka unbaa isbedelaya. Macnaha ba baan kasoo bilownay ilaa hadda la aan marayno, xarafka unbaa isbedelaya oo marna noqonaya maaragtay muxuu ahaa raacaya shaqal gaaban, marna shaqal dheer, laakiin shaqaladu waa isku midkii, waa shantii gaabnaa iyo shantii dheer. Marka insha Allah waxa weeye meeshaan hadda wax kale muhiimaddu ma aha. Muhiimaddu waa inaad dhawaaqa u fiirsatid, kelimadana aad qoraalkeeda badisid, ku celcelisid. Tusaale kale haddaa heli kartid aad ku dartid. Insha Allah waxa weeye maanta shantaanaan kusoo xijinayna. Waxaa noo hara umalaynaya hal cashar oo kale. Marka waxay noqon doontaa maaragtay muxuu ahaa muraajaco iyo isu su'aalid insha Allah. Sababto waxaa weeye Soomaaligu wax kale maa, waa shaqalkii iyo shibanihii soo dhamayna ayagoo kala gooni ah, ayagoo wada socdana. Hadda maaragtay muxuu ahaa ilaa waxaan gaarsiinay la'dan. Casharka ku xiga waxaa waaye la, maxaa ku xiga? La, ma, na, wa, ha iyo shantaa noo hartayna insha Allah wuxuu noqonayaa toddobaadka dambe insha Allah. Waxaa weeye sida hadda usoo qorteen way fiican tahay, sidaas kale usoo qora. Midda kale hal mar ha qorinina, dhowr jeer qora. Buug waxaad qaadataa oo kale haddaa xataadan soo sawirin, laakiin qoraalku mar walba inta badan ood qortid waxaa weeye maskaxdaada si fiican. Insha Allah casharkeena intaasuu yahay.